Howlgalkan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee kuwa macawisleyda ee deegaanka ayaa waxaa u suurta gashay inay la wareegaan deegaanka Xabeeble ee hoos tagta degmada Buuloburte ee gobolkaasi Hiiraan. Deegaankaasi Xabeeble oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay soo buuxdhaafinayeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya saacadihii aan kasoo gudubnay deegaankaasi ay kala wareegeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Saacado kooban oo duqeyn ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay la dhacayeen maleeshiyaadka Al-Shabaabka ee ku sugnaa halkaasi ayaa ugu dambeyn u suurta gashay in ay la wareegaan deegaankaasi Xabeeble oo hoos tagta degmada Buuloburte. Waxaana inta badan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay tilmaameen in maleeshiyaadkii Al-Shabaabka ee ku sugnaa halkaasi iskaga baxeen, ayna ciidamada u suurta gashay in ay la wareegaan deegaankaasi. Waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay si aada usoo kordhayay in maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay soo buuxdhaafiyaan deegaankan Xabeeble oo hoos tagta degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, qiyaastiina u jirta ilaa iyo 30 kilomitir. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda ayaa haatan ku sugan deegaanka Xabeeble ee hoos tagta degmada Buuloburte. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku sugan deegaankaasi Xabeeble ayaa waxa ay sheegeen in haatan ciidamada ay kaabiga ku hayaan deegaanka Aboorey oo ay ku sugan yihiin maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, dhowrkii bilood ee lasoo dhaafayna halkaasi ay maamulayeen. Gobolka Hiiraan ayaa waxaa inta badan haatan ka socda abaabul aada u xooggan oo ku aadan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanadii kal hore ay la wareegeen oo ka tirsan gobolkaasi. Waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay socday howlgallo iskugu jira kuwa ciidamada ay fuliyaan si toos ah iyo howlgallo duqeyn ah, kaasoo laga fulinayay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in ay sii socon doonaan howlgalladan ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee looga saarayo deegaano ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa dhaqdhaqaaqyo aada u xooggan ka wada deegaano hoostaga degmada Maxaas iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi Hiiraan, inta badan ay ku doonayaan in ay kala wareegaan dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkaasi Hiiraan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.